Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta idilkiinba meel walbo ood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada Shaaciye TV oo idinkaga imanaya magaalada Columbus, Ohio. Barnaamijkan gaarka ah waxaa marti inoogu ah Sheekh Axmed Alyemeni oo ka mid ah culimmada magaalada Columbus, Ohio iyo guud ahaanba culimmada Soomaaliyeed. Haddaba dhowaan sheekha ayaa waxa uu qoray buug lagu magacaabo Iqra Kids. Sidoo kalena sheekha ayaa waxa uu aas-aasay website isagana lagu magacaabo Iqra Kids. Haddaba maxaa keenay in websitekaasi iyo buuggaasiba sheekha uu qoro? Aan idin xasuusiye, websitekaasi iyo buuggaba waa buugaag iyo website loogu talagalay in diinta lagu baro caruurta Soomaaliyeed guud ahaan dunida daafaheed meel walbo ay ka joogaan. Haddaba sheekha aan ku wareejiyo su-aashaydina waxay noqonaysaa: maxaa keenay ama maxaa ku dhiirigeliyey sheekha in uu website-kan iyo buugganba qoro? Sheekh, soo dhawow.
Aadhaw baasha, maasha Allah, Ilahi subxana wataala ha ku barakeeyo adiga, walaalaha daawanaya kulligiina waa idin wada salaamay. Allah idin xifdiyo meel walba aad joogtaan. Marka su-aasha haddii haddaan guda galo oo Iqra Kids muxuu yahay, waa barnaamij oo ugu talagalnay tarbiya alislaamiya, caruurta inaan tarbiyada caruur diinta islaamka lagu baro, sida tafsiirka, caqiidada, xadiidka, fiqiga, siirada, aadaabta, ilmaha intay yaryar yihiin la dhiso. Xoogo waxaan sameynay systemka siduu soo jira camal xoogo waa ka bedelnay oo ilmihii saa ogna Soomaali haddaan anagu qur-aanka aada ugu dadaalnaa. Cunuga dugsiga la geynaa, qur-aana la siina. Waa tan ugu fiican qofka bini'aadamka la baro, qur-aanka in la baro. Macallimiintana waa dadaaleen, ilmihii qur-aanay soo saar asigoo zero alif ba ta baray, qur-aanka u xifdisiiyey. Waalidiintana waa dadaaleen, laakiin cunugan waa qur-aan waa bartay, maxaa ku xigo? Tarbiya islaamiyada ma jirto. Marka waxaan rabnay inaan sameyna gap oo meesha jiro oo faraaq meesha yaalaan ugu talagalnay inaan buuxino. Dugsiga waa loo baahan yahay, qur-aanka in la baro waa loo baahan yahay, hingaada in la baro waa loo baahan yahay, laakiin waxaa jirta meel oo maqneedaa jirta. Marka meeshaas maqneedaan buuxinay. Maxaan ku buuxinay? Tarbiya alislaamiya, caqiidadii ugu horeyso, xadiidkii, tafsiirkii, fiqigii, siiradii, aadaabtii, ilmihii in waxaasoo kale laga baro ayaan ugu talagalnay. Sina waxaan u sameynay oo ka duwan sidii hore ka duwan oo ugu aan u sameynay oo totally ka duwan oo ilmaha su-aalaha ahaan aaga jawaabayn insha ugu sameynay.
Okay, markaad leedahay si ka duwan sidii hore, maxaa ula jeedaa?
Okay, jazaak Allah khair, good point waa. Marka hore mathalan ilmaha markii kula garan karo suurat al-Fatiha waxaa leeyahay alxamdulillahi rabbil caalamiin, ama af Soomaali ilaaha mahadla, ama all praise is due to Allah, intaasaa la bari jiray. Hadda saas waa ka waxaan ka duwan, waxaan sameeyay taas tan ugu dambeysaan ka dhigan. Hadda suurat al-Fatiha markii la gaaro kale intaana sheegay macnaheeda. What do you know about suurat al-Fatiha? Benefit suurat al-Fatiha maxaa waay? Faa'iidada laga helaya maxay tahay? Magacyada suuradan ay leedahay maxaa waay? Storiyada ama qisada ku soo aroortay ninka Sacd ibn Abi Waqaas, qisadii oo inay nin gaal ay qur-aanka suurat al-Fatiha lagu aqrin inuu Ilaahay ku caafiyaan ka sheekeynayna, malagii oo Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey, albaabkii marka ugu horreysay in la furay oo malaga ugu horreysay soo degay, sidii rasuulka lagu bishaaray suuraddaas inay tahay. Suurat al-Faatixa maxaa Ilaahay ugu doortay inay noqoto suuradda koobaad? Maxaa suurat al-Faatixa markaa aqrisid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaa tiraahid, Ilaahay subxaana watacaala inuu kuu jawaabayo. Intaas markaan cunuga fahamsiino oon jeclaysiino, kadib aan u gudbayna marka all praise is due to Allah.
Marka halkii markii hore tafsiirka laftiisa la bari jiray ayaa hadda wiilka yar ama cunugaasi waxaa laga dhisayaa horta in suuraddii uu fahmo.
Axsan.
Guud ahaanba uu
faham horta suuraddan maxay tahay. Inta ya.
Markaa kadib ayuu tafsiirkii baranaya.
Exactly. Yani haddii marka hore la xifdisiiyo suuradda waa la xifdisiyey, tafsiirka waa la xifdisiyey, tilaabo le kor soo qaaday, laakiin weli qofkan ma dhargin. Ma dhargin. Laakiin markaa tiraa suuraddan benefitkeeda aga sheekayso, wuu jeclaana. Hadda mathalan waxaa jirta barnaamij oo semester koobaad cunugaan maalin labaad waxaan dhahay qof walba waxaan dhahay waxaan rabaa inaad ku tadabburtid beri markaa salaada gashay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, I want you ina to recognize Allah subxaana wa tacaala is responding you. Wallahi maalintaas week wuxuu waa weydiiyey how was, waxay tiri gabaray ahayd, waxay tiri wallahi macalin, waxay tiri I felt, waxay tiri amazing when I was reciting suurata alxamdulillah, markaan I was realizing that Allah is responding to me. Marka ilmaha waxaan rabnaa inaan dhadhan siino taas oo kale. Taas one example oo suurat al-Fatixa waa. Caqiidadoo kale markaan ka sheekeyno, annaga kulligan waxaa noola soo baray arkaan aliimaan meeqaa? Waa lix: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi. Inta ilmaha waxay ku what is malaa'ika lagu leeyahay? Who is Allah?
Malaa'igtiiba lama yaqaano.
Waxaaba ka weyn Allah. One of the su-aal la weydiiye waxaa ka mid ah why Allah is he, why is not she? Waa cunug gabar yar oo 9 sano jirta waaye. Yani feminism meeshuu marayaan ku tusa ma aan gabar oo iyo 20 gaartay ma ahan, 9 sanay jirta. Hooyadeeda waxay tiri gabadheeda su-aalay qabtaa inaan ku weydiiyaan rabaa. Waayahay.
Iidaan ku weydiinayso, "Why Allah is she, not he?" igu tiri.
Marka sababta Ilaahay loo dhihi waayey isaga isaga loo dhihi waaye, iyada loo dhihi waaye, isaga loo dhahay maxay tahay?
Asiga asiga loo dhahay maxay tahay? Maxay tahay?
Ayaa lagu yidhi.
Ayaa lagu dhahay.
Marka jawaabtaadii maxay noqotay?
Jawaabta horta su-aalooyinkaas oo kale markaa aragtay, adi dhan waxaa aa filinay, haddana gabar 9 sana aa ka filinaysa, adi dhan waa yaabaysaa, waa yaabaysaa. Marka su-aashii waxaan ku dhahay, okay, sukaan kuu sheegay, adiga magacaa, lan gabadhan oo kale 9 sana gabadh jirto, caqligeedana kula hadashid waay. Magacaa? Waxay tiri Hebla la yidhaha. Ka soo qaadoo kale Xaliimaaba la dhahayba. Waxaan, "How if I call you Axmed?" "No, you cannot call me Axmed," ay tiri. "Why?" "Because my name is Xaliima." Xaliima lagu dhahay. So Allah is Allah, Allah he is the, asiga waa qofka noo sheegay magaceeda loogu yeerayaan ku dhahay. Allah wuxuu yidhi magacayga Allaha la dhahaa, Raxmaana la rabaa. Markaa ii yeeraysidna he igu yeeruu dhahay. He asiga waa axadka doortay. Adiga had maku dhihi kara, ma iguma yeeri kartid. "Oh, now I know," ay tiri. Si kale qof weyn markuu yaho kale si kale u fahamsiinaysa, laakiin gabadhan oo kale ina Ilaahay kurma ma fahmayso, caqli yarta inaa wax ku fahamsiiso.
Aada u weyn.
Su-aasha ka darneed waxay ahayd, cunuga wuxuu yidhi, "Macalin, I have a question." Waayahay aan ku dhahay, bar wuxuu yidhi, "Private aan rabaa inaan ku weydiiyo." Waalidkiisaan u sheegay, private ay soo waco. Wuxuu yidhi marka su-aasha waxaa waaye, Macalin wuxuu yidhi, "We are Muslims." Fiir, ilmaha wadanka jooga su-aalaha sidii loo gelinaya kuu sheega. "We are Muslim, right?" "Yes," aan ku dhahay. Markaasuu yidhi, "They are Christian, soo ma ayagana?" "Ha ha," ku dhahay. "We have a book." Meesha u socda fiiriya. Buugaan haysanaa, Qur'aan aan haysanaa. Yes. They have a book, soma Bible ay haystaan? Yes. We go to the masajid. Yes. They go to the church. Yes. Is it fair, uu yidhi, to call them gaalo? Marka cadaalad miyana ay gaalna, anagana Muslim aan nahay?
Okay.
Ka waran cunuga su-aasha ku jirto haddii laga jawaabi waayo, ka waran asoo intaas la eg?
Meeqa jir oo kale ad ku qiyaasaysaa cunugaas?
Kulli ilmaan kuu sheegay waa 11 iyo wixii ka yar waay.
Wixii ka yar.
Ha.
So
Ilmaa su-aalaas weydiinaya, kuwa weyn xoog waaba ka xishoonaya miya, su-aalaha ma garanaya. Ilma yar toos up front ku weydiinaya, up front ku weydiinaya. Waa fourth grade. Fourth grade meequu noqon karaa?
Waxaa waaye 6 jir.
Toddoba, sideed, sagaal.
Jir, Sideed meelahaas.
9 sano jiraa. Fourth grade. Todoba, sagaal haddii u bato 9 uu jiraa, haddii u badan 10 uu jiraa. Su-aashii la weydiiyey, su-aalahaas oo kale markii la weydiiyey, marka waxaan dhahay, okay, kanoo kale agama sheekeyn karta. Marka maxaa dhihi kartaa oo inaa rumaysid waayo su-aalaha maskaxdiis ku jirta waa inaa caqli u fahamsiisid. Marka intaada dhihin oo kale inaa rumaysid waayo, aa dhihid oo kale cunuga caqli, ani xataa I was not ready for it, laakiin waxaan dhahay marka fiiri, waxaan ku dhahay, telefoon ma haysatay? Haa. iPhone-ka waxaan ku dhahay iPhone 40, iPhone 7, 8 oo kale hadda ma la isticmaali karaa? No igu dhahay. Waxaan rabaa cunugaas caqli ahaan waxna ku fahamsiiyo. Waxaan dhahay, Allah subxaana wa tacaala, yes, buugu kusoo dejiyaan ku dhahay, laakiin buuggooda markuu kusoo dejiyey, Nebi Ciisuu soo diray, kadib nebigeena soo diray, wuxuu noogu sheegay Qur'aanka kitaabahoodii wixii ku jiray dhan inuu kan kusoo aruuriy, uu yidhi, kana idinka raba inaad rumaysaan, kaasna ka taga. Taas one reason waayaan ku dhahay. Sida hadda iPhone cunug caqliisana wax ku fahamsiisa, iPhone wax ku fahma. Tan labaadna waxaan dhahay waxaa waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, kan soo dejiyey wuxuu ballan qaaday kitaabkeena inuu asiga xifdinaayo. Wuxuu yidhi, "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun." So kitaabkeena is protected from Allah subxaana wa tacaala, laakiin kitaabkoodaan ku dhahay Allah did not protect it, so they add, waxaa lagu daray waxaa laga badbedelay.
That's why mar walba Loo bedbedelo.
Exactly. Yes, cunuga hal maray kasoo fuuqday, yes, kasoo fuuqday.
Si fiican u fahmay.
Uu fahmay. Marka su-aalooyinkaas ilmaha ka warwareega. Marka totally waxaan bedelnay systemkii oo ahaa alxamdulilah, all praise is due to Allah, الرحمن الرحيم, أركان الإيمان 6, أن تؤمن بالله, خيركم من تعلم القرآن وعلمه, the best of you who dadka Qur'aanka barto. No, waxaa rabta Qur'aan muxuu yahay, waay dad qofkan muxuu aga fiican yahay cunug. Waxaa raban marka discussion aan sameyna. Waxaan kaloo extra u sameynay homework. Waxaan keenay oo ka duwan homeworkadii hore, practice homework aan u bixinay. Homework laba qeyb waa, qaarna waxaa waaye waa ka jawaaba, qaarna wuu sameyna. Muxuu sameynaa kale? Matalan waxaan leenahay, habeenkii intaadan seexan waxaan kaa rabnaa shan arrimood inaad samaysid. Waxaan rabnaa inaa cadaysatid, inaa weysiisatid, waalidka inaa u madax ka dhunkatid, dhinac midigta cafi aad tira, dhinac midigta u seexatid, kadibna adkaarta akhrisatid. Action waaye. Wixii la qorqoraayo ma ahan, action waaye. Wiig soo socda markii lasoo noqdo, yaa sameey, inta samayso, reasonka maxaa u samaysaan weydiina. Marka maxaa u cadaysanaysaa? Waxaa laga inuu ku yidhaho kale ani cavity-ga iga baxaayo, inuu kan ku yiri qof wax sheegale. Waxaa la intaa sheegta dhan sax waaye, laakiin let me tell you one thing. Westernkan hadda horumaray ee Yurubkan iyo Maraykanka iyo 1980 wixii ka horreeyey, cadayga faa'iidadiisa maysan aqoonin. Nabigeena la 1400 sano ka hor wuxuu noo sheegay, السواك مطهرة للفم مرضاة للرب. Waxaan rabaa marka Islaamka inaan jeclaysiiyo, diinta Islaamka la jeclaysiiyo ilmahan uu ku faano. Ilmaheena maxaa keena markii Islam markii oo inay salaada ka cabsadaan, inay meesha ku tukadaan, gabadha inay xijaabka i yaraysa, maxaa keena? Because Lama barin, kuma faani karaan, leanna maba yaqaanaanbo.
Aad u weyn.
Ma yaqaanaan.
Aad u weyn. Okay, sheekh. Sidoo kale iskuulka ama machadka aad samayseen, ma in person oo meel la idinku imaado ma jirto, mise website ahaan oo keliya ayaa loo soo galaa?
Masha Allah, that's good question. Jazaak Allah khair, akhi, Allah ku barakeeye. My online waay. Hadda saa ogtihi Ashaaci, I think next 10 years adduunka dhan wuxuu ku socdaa dhinacaas u socdaa, online u socdaa.
U socdaa.
Haye. Barnaamijka waxaan ugu talagalay online. Haddii hadda in person aan ka dhigi lahayn, reer Columbus bisa ka faa'iidaysan lahaa. Hadda ama reer Minnesota bisa ka faa'iidaysan lahaa. Hadda inta ka faa'iidaysta mataqaanaa ka Maraykanka, Alaska, laba family ah jirto. Alaska intay ku taala?
Meeshii ugu dambeysay.
Canada ku taala, xuduud ay ku taala Maraykanka, xataa qaarad Maraykanka magaalada kuma taala, Canada ku dhagan tahay.
Aad u weyn.
Waxay ku taala Maine oo eastiga dadaa ka faa'iidaysto. Maraykanka saasaan kuu sheega, Texas qaaraa ka faa'iidaysto. Means from south to west.
Africa Africa ma lagu jiraa?
Ah, Europe kulli waa lagu jiraa. Ingiriiska ugu badan, Sweden ku xigto, Norway, Finland, may Finland lagama jiro. Ah, Denmark iyo Holland iyo Jarmalka laga jiraa. Dowladda keliya aan laga jiro Europe Finland waa so far hadda aan laga soo gelay. Turkiga waa laga jiraa, Kenya waa lagu jiraa, maxaa la dhahaa, Masr waa laga jiraa. Can you believe Somali family ka dhigato?
So dadka
Barnaamijkan English una ku baxa, family Somali deganaa dhigto.
So maadaama barnaamijkan Englishka uu ku baxo, familiga doonaya, tusaale ahaan Soomaaliya ayaana caruur ku haystaa, ciyaalkayga Englishka ma yaqaanaan, sidee uga faa'iidaysan karnaa?
Waa jazaaka Allah khayr. Su-aasha wax walba markii la bilaabay, horta marka hore waxaa ku bilaabaysa needka oo yaalla markaas. Hadda culeyska reer galbeedka haayo Soomaaliya ma hayo, even though ilmaha markas tarbiya u baahan yihin, laakiin Maraykanka iyo Yurub dadka jooga culeyska haayo ma hayo. Marka Englishka hadda xooga saarnay. Hadda su-aashaas way timid, reer Yurub badanaa weydiiyey, waxay dhaheen aniga Swedish hadaan ku hadlaynin, laakiin wuxuu ku fiican Yurub English, ade reer Yurub English waa la baraa, ilmaha waa la baraa. Waxay dhaheen haddiidan oo luqadan ugu hadlay af Soomaali noogu sameey. Marka hadda balaankii oo Soomaaliya waa la soo wadaa.
Ayaa la soo
Waa la soo wadaa. Hadda sheekhan u dhiibay oo Yurub joogo, maasha Allah, oo culamada ee kamid ah, asiga hadda barnaamijka diyaarinaysa, Soomaali ahaan ugu diyaarinayo, insha Allah tacaala.
Aad weyn, jazaaka Allah khayr. Sidoo kale ummadda isku mid ma ahan, caruurtana isku mid ma ahan. Dad ayaa da'da 6 jir Qur-aanka ku dhamay kara, kuwa ayaa bartamaha mari kara, kuwana laga yaabaa inaysan marnaba Qur-aan aadin ama dugsi aadin. Dadkaasi darajooyinkaas kala duwan wada haysta ma ka wada faa'iidaysan karaan si isla mid ahna ma uga wada faa'iidaysan karaan?
Jazaak Allah khair. Barnaamijka Iqra Kids waxaaba ugu talagalnayba qofka semester kood markuu soo galo, ama Qur'aanka ha dhameeyo ama alif ba'ta ha ku jiro, 6 sano ha jiro ama 15 sano ha jiro, Everybody hal meelay ka bilaabayeen.
Aad u weyn.
First semester everybody hal meel aan soo wada gelayna. Qofkii yaqaanayna waxay u noqonaysaa review, qofkaan aqoonina oo ku cusubna barasho cusub ay u noqonaysaa. Waxaa ku jirta semester qaara hadda markuu semesterka u dhamaado kale, qaara waxay dalbadeen cunugiisa meesha joogo, wuxuu yidhi: "Ani maba rabin inaan ka bax, kanaan rabaa inaan watabo." Yani waa barnaamij oo age walba oo cover garaynaya, lana most of it waxaa waaye su-aal. Qofka markii aa needkiisa aga jawaabtid, wax uu baahan yahay aga jawaabtid, wuu jeclaanaa barnaamijka.
Jeclaanaya.
Haahe, wuxuu jecel ilmihii xifdisna barnaamij. By the way, ani waalidiintana u sheegaa, xifdis igama sugayso cunugaaga wax xifdi ma dhahayo, qoraal badana ma soo siinayo, aqris badan inaan soo siinaa laga yaabaa. Ani waxaa kaala shaqaynaa cunugan, insha Allah tacaala, inuu wax allaala wuxuu barto inuu practice gareeyo aan kaala shaqaynaa, inaan jeclaysiiyo inuu cilmiga barto.
Oo aan cadaadis la saarin.
aan Cadaadis la saarin oon keeno kale. Hadda markaan dhaho kale qofka Qur'aanka, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, do you like to be the best one in the world?" Yes, ilmaha iska jecel yihiin, anaa adaa ugu fiican. Nebigeenaa ku dhahay. Who is it? Qofka Qur'aanka barto kadibna barto, asigaa bartay kadibna dad kaluu baray. Laakiin haddaan cunuga bar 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 dhaha, waalidiinta qaarkood way dhegeysan doonaan, way maqli doonaan. Waalidka inuu hooyo cunugeeda u yimaada, wuxuu ku leeyahay cunug dugsiga aad, "Hooyo, I finished the Quran for you. What do you need from me?"
Bas, waa iga dhan.
Waa iga dhan tahay. Lan cunuga maxaa la yidhi marka hore? Xifdi, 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 xifdi. Laakiin maxaa xifdinaysa? Macaankiisa lama barin. Ani marka waxaan rabaa inaan baro macaanka wuxuu xifdinayo, asigoo jecel marka inuu xifdiyo, ilaahu 10 sano ha ku qaadato. Age does not matter. Laakiin waxaan rabaa cunugan inaan ku abuuro caqiida uu ku jeclaanayo diinta Islaamka iyo tarbiyada Islaamka. Taasaan rabaa inaan ku abuuro.
Okay, da ahaanna yaa ka faa'iidaysan
Yaa ka cunug hadduu 5 sano soo gaaray uu ka faa'iidaysan karaa. Hadduu 5 sano ka yari, imtixaan yaraa ka qaadayna, laakiin 5 sano hadduu cunug soo gaaray, toos uu aga faa'iidaysan karaa.
Waxaa dhici karta, sheekh, dad ilmahoodii 5 jir ah ama ka yar, laakiin Maskax ahaan Ilaahay smart ka dhigay, kuwa oo kalena maxaa ku samaynaysaa?
Semesterka koowaad markii uu dhammaato kale oo aragno meesha ka sarreeyo, dan dadka waaweyn oo la qabsanaa.
Aa la
Laakiin everybody marka hore halkaas meelaa laga wada bilaabaa.
Okay. Aada weyn. Waxaa markaa dadka isweydiin karaan, haddii aan ka hadalnay cidda ka faa'iidaysan karta da ahaan iyo aqoon ahaanba, waxay isweydiin karaan dadka marka, maxaan baran doonaa?
Axsant, okay, good. Barnaamijka waa 2 sano waaye oo lix semester ah. Semester walba wuxuu kooban yahay 4 bilo ka kooban yahay. Cunug waxaan ugu talagalnay marka muxuu baranaa labadaas sano gudaheeda, insha Allah tacaala. Waxaan ku talagalnay cunuga jus camo inuu u yaqaano suurad walbo fadligeeda, sababta loo soo dejiyey iyo macnaheeda, maxaa laga faa'iidaysanaa. Qul huwa la goormaa la aqristaa, maxaa loo aqristaa, maxaan ka faa'iidaysanaa. Qul cuudu birabbil falaq, qul cuudu binnaas goormaa la aqristaa, maxaa loo aqristaa, maxaa ka faa'iidaysanaa, maxaa waa macnaheedana.
Aada weyn.
Taas tan koobaad waay. Caqiidada, arkaan alislaami, arkaan aliimaan, qofkan inuu asigoo dharagsan markii la yidhaha arkaan aliimaan inuu yidhaho kale yab iyo malaa'igta waa aqaanaa, Ilaahay laayaduu ka abuuray, jinniga naaruu ka abuuray, annaga cararnaa laga abuuray, annaga wayna arkaan, annaga ma arkaan. So arkaan aliimaan, salaada muxuu tukanaa, taas inaa ka dharjiyo. Dhinaca axaadiista waa selected axaadiis. Waxaa ugu talagalay 15 xadiid oo ku saabsan akhlaaqda caamka, ku saabsan diriska xaqiisa, waalidka xaqiisa, qur'aanka fadligiisa aan ugu talagalnay. Saxaabada 10-ka oo cashar mubashiriin biljanna inay bartaan, siirada Nebiga sal Alla alay wasalam iyadoo gaaban inaan u kormarno, akhlaaqda cunuga in la baro suu walaalihiis kale ula tacaamula. Wax mathalan hadda waxaan leenahay kale, okay, telefoona haysataa, walaalka ha ku yimid, wuxuu yiri telefoonkaaga isii. Su-aashkood waxaa telefoonka si u weydiisanaysaa, isii maa leedahay mise waxaa leedahay, "Can I please have it?"
Ma qaadan karaa, isticmaali karaa?
Ma qaadan kara, ma siin kartaa?
Aha.
Haddii adiga lagu weydiiyo uu ku yiraaho "Can you please have it?" uu ku yiraaha inaa siisid ama aad tirahdo kale, "Sorry, waa isticmaalo yahay, wax yar kadib aan ku siina." Xataa hadduu si aggressive uu adeeg kugu soo galo ku yiraahdo kale isii, tirahdo kale saan su-aasha ii weydiin. So cunug waxaan rabnaa akhlaaq ahaan in loo dhisaan rabnaa. So intaas waa insha Allah tacaala intaan barayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Okay, ma Zoom ahaan buu noqonayaa mise YouTube ahaan? Sidee ayuu sheekadu noqonaysaa?
Jazaaka Allah khayr, good. Barnaamij saddex qeyb uu ka kooban yahay. Qeybta koobaad, cunug walba waxaa loo sameynaya username iyo password aa loo sameynaa. iqrakids.net gadaa la leeyahay. Markuu gala kadib usernamekiisuu gelina, passwordkiisuu gelina, casharada aan ka rabna dhan iyadoo video ah wuu dhageysana, su-aalooyinkuu ka jawaaba. Taas waa qeybta koobaad waay. Taas access wuxuu haystaa 24/7. Qeybta labaad waxaa week walba waxaan u diraynaa cashiraa loo diraa. Matalan weekan waxaan u diraa xadiid ka sheekeynaya fadliga Qur'aanka aan u diraa. Fadliga Qur'aanka markuu ka sheegay u dhageysto xadiidka 7 daqiiqa laga yaaba, 5 daqiiqa markuu dhageysto kabacdi su-aalooyin aan jiro ka jawaaba. Hadduu qad wuu ku noqnoqon karaa. Qeybta saddexaad, wiigii marka live session anigaa hal saac u galaya, anaa u galaya, cashiraan siinaa, cashirkaan siinaa, cashiradii oo homeworkiga horena waa weydiina oo loo aan u dirnay aan weydiinay, cashira cusubna waa siinaynaa, su-aalooyina meesha sameyna. Maalin walba waxaan sameynaa oo ku tartan siinaa. Every day cashirkii aan u dirnay oo videoga loo diray aa meesha la gelina, waa la tartan siinaa. Marka first three person, who's number one? Aniga. Oh, marka waxaan rabnaa inaan ka dhigo meesha action ahaa laga dhigo. Saddexda koowaada maalin walba aan sheegnaa. Markii dhamaatay kadib su-aalaha laga jawaaba, qof su-aal qabo, annaga su-aal haddaan qabno, homeworka marka la isu diraa. Saas uu shaqeeya. Saddexaas qayb uu ka kooban yahay barnaamijka.
Aada weyn. Dadka iPod ma wada haystaan, computerana ma wada haystaan. Sidee markaa u xalinaysaan baahidaasi?
Good. iPad uu kasoo gali karaa, computer uu kasoo gali karaa, telefoonka hooyadiis haystana wuu kasoo gali karaa. Qof walba telefoon iska haystaa, Galaxy ha noqdo, iPhone ha noqdo, any telephone uu noqdo, wuu kasoo gali karaa. Everything available, wax kasto, xataa kuwa yaryariiska wuu kasoo gali karaa. Wax walba oo internet leh wuu kasoo gali karaa.
Laga soo geli.
Xataa waxaan ku video xataa kumaanan qabs telefoona qaarkood waxaa jirta kaamirada ka xun tahay. As long as internet geli kartid waa kasoo gali kartaa insha Allah.
Marka video ahaan inuu soo muuqdo muhiim?
Muhiim ma aha, lan waalidiin qaarkooda kamerada kaales kana kaales marka require ba agama dhigin.
Okay, tan kale, barnaamijkiina ma caruurta bes aa ugu tala gasheen mise waxaad usoo wadaan ama aa u heesaanba dadka waaweyn?
Jazaaka Allah khayr. Hadda phase, saddex phase uu ka kooban yahay. Phaseka koowaad waa caruurta aan ugu talagalnay. Phaseka labaad teenagers, dadka waaweyn aan ugu talagalnay. Phaseka saddexaadna dadka waaweyn ee jaamacahana ugu talagalnay. Hadda waxaan qaybta koowaad hadda ku jirnaa. Markay qaybtan istaagto, qaybta labaad aniga culamo kale already waa la bilaabay. Qaybta labaad oo teenagerska waa bilaabnay. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa 2024 inuu isna bilaawno hadduu Ilaahay yiraahdo aan rajaynayna insha Allah taala within year insha Allah ama yar gudaheeda inaan ku bilaawno rajaynayna insha Allah tacaala.
Aada u mahadsantahay.
Jazaaka Allah khayr, adina Allah ku
Waxaan rabaa inaan isregistareeyo, aan isdiiwaan geliyo. Xagee aadaya marka?
Jazaaka Allah khayr. Waxaa aadaysaa www.iqrakidswithz.com, iqrakids.com.
Video meesha kuu soo baxaayo, register kule waa ku dhufanaysa, application kuu soo baxaayo. Applicationkaas emailkaaga, addresskaaga, magacaaga, caruurta magacooda gelinaysa, submit aa dhehaysaa. Waxaa kuu soo dhacaya text message, waxaa lagu soo diraa informationka macadka waqtigu bilaabanaya, saddex video ama laba video aad daawanaysid macad suu u shaqaynayo, laana waxaa rabta inaa ogaato mogta information. Saddex video ama laba video lagu soo diraa, macadka saan u shaqaynaya, kanaan samaynayna, kanaan samaynayna. Waxaa kaloo lagu soo diraa arday qaarkooda ka baxay oo testimonial ahaana lagu soo dira, insha Allah tacaala. Kadibna waxaa lagu soo dira haddaa rabta inaad sii wadid, linkiga oo paymentiga ku dhamaysanaysa lagu soo dira, oo payment ahaana lagu soo dira. Haddii wax su-aala qabtidne, waxaa leedahay meeshaan taabo, su-aal qaba, waa lagu soo wacaa markaas, ama anaa wacaayo ama xafiiskaa wacaayo.
Aada u weyn. Okay, tan kale, dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan lacagta halkii cunug imise ayaa lagu bari karaa?
Yes, okay. Dhinaca paymentiga cunugii $120 waay, laakiin markii saddex qofood ay gaaraan oo kale discountaa loo sameeyaa 20%. Hadda labadii cunug iyo saddexda cunug oo isku qiimo dhow yihiin, labada cunug oo kale matala 240 waay, saddexda cunug laba boqol iyo waxaa waay 80 waay.
Aada u weyn.
Yeah. Afar markuu gaaro hal cunugaa free uu noqonayo. Saas oo kale ku socotaay marka discountiga saas. Sometimes waa as is generally waa standardka waaye, laakiin waxaa laga sometimes inuu kusoo waalid kusoo waco kale oo duruuf sheegta sometimes aa laga yaabaa. Taas waa exceptional. Xafiiska waxyaaba badan waxaa jirta ay hoos u xaliyaan aa jirto. Hadda waxaa jirta maalin maamo oo na soo wacday, ilma agoon ahaaye kana ahaaye. So taas another exceptional, laakiin generally meesha website saas waa qiimihiisa.
Okay, waxaa jiri karaa dad dhahaya, aniga Sheekh Axmed Yemeni bes ayaan rabaa inay ilmahayga wax ii baro, iskuulkana macalimiin badan ayuu leeyahay, sidee u xalinaysaan?
Most likely waa su-aasha dad waa kanina dadka oo dhegeysta umalaysa dadka waa arrintaas waa dhacday.
Way dhacday.
Way dhacday, ha. Marka waxaan sameynaa marka waa waalidka markasta waxaan dhahnaa ilmaha aham shay inay wax kuu bartaan waay, inay wax kuu bartaan. Barnaamijka 90% anigaa gacanta ku hayo. Xataa macalinka kale wuxuu sameynaya waa plan aan dejinay waaye, plankan anigaa soo dejiyey, walaalo kale macalin kale waxaan anaga sameyn uu sameynaa, duruustiina sidoo kale uu sameynaa 90%. Marka waxaa waaye aniga aan involve ku ahay waay. Waa jiraan barnaamij hadda waalidiinta qaarkood oo kale anaa u dhigo sabtiga oo kale live-kan, macalin kale live soo galo uu galaa kii shardi ka dhigto, marka tiimkaygaa lagu soo daraa, tiimkaygaa lagu soo daraa. Laakiin caadi ahaan waalidka marka hore waa la fahamsiiya ilmahaaga aham shay inuu wax kuu barto waay. Macalimiin kalena waa soo gelina, sometimes switch kasta waa sameynaa.
Laakiin ugu yaraan ardayda way ku arkayaan.
100%.
Mar un cashar waad siinaysaa.
Nihaai taas waa tiim kasta way arkayeen. Kan ugu yar waxaa laga yaabaa bishii arko saddex laba mar ay arko, saddex mar ay arkaa laga yaabaa kan ugu yar inuu arkaa laga yaabaa.
Aad u Marka barnaamijku waa soo gabagabaynaynaa. Intaanan soo gabagabaynin, maxaad jeceshahay inaad kusii darto?
Okay, jazaak Allah khair. Waalidiintaan raba inaan la hadla wax yar. Waalidiin, Allah idin barakeeyo. Runtii barnaamijkan waxaan ugu talagalnay waalidka. Aniga waalidaan ahay intaan macallin noqonin, waalidaan ahay, waana dareemi karaa xanuunka idiin haya ama xanuunka la marooyo ama meesha aan hadda marooyno waa arkay. Ilaahay markiis xalidana waxaa arkay, waa arki doontaane, Moorhead, maxaa la dhahaye, magaalada North Dakota, Grand Forks Moorhead, masjid xali clip lii soo diray aan yaabay, generation saddexaad carruurta gaalay noqdeen. Masjidka xalay s TV ka keen waa la fiiriyey. Marka ilmihii markii oo la sameeyey, "Oh, my grandfather aa muslim ahaa jira, asaa dhisay."
Awowgeyga.
Awowgeygii aa ahaan jiray. Marka Ilaahay ilmaheena saas kama dhigo.
Amiin.
Haddii ilmaha maanta aan ku dadaali weynay, laakiin kuwaasi kuwana maxay isdhaamaan? Su-aasha meesha taala taas waay. Muslimiin ayagu imaadeen, carabi ahaayeen, luqadii diintii bay yaqaaneen, macnihii bay yaqaaneen, saasayna noqdeen. Ilahay ilmaheena saas kama dhigo. Waalidka marka taladeyda oo walaaltinimo qalbigii aan kala hadlaayo, ilmahaaga investment ku samayso, ilmahaaga waqti geli, lacagna geli. Waalidiinta qaarkood waxaa laga inuu yidhaaho kalo, ilmahayga business aan u sameynaya, gurigaan u dhisaa. Wallaahi inaad 10 guri u dhistid oo 100,000 ugu dhistid, asiga inaad 10,000 geli sidaa kaaga qiimo badan. Asiga marka guriga dhisanayo, waqti geli, lacagna geli, ha kala bakhiilin. Inay duruuf kuu diida maahine, ilmahaaga lacag gasho. Wallaahi qalbiga idinkala hadlaya, cunugaaga maanta inaad tarbiya islaamiya bartay. Rasuul sal slam wuxuu yiri qofka ibni aadamka markuu dhinto camalkiisu ugu ah waxaa saddex ka ahayn. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, cunug saalix oo kuu soo duceeyo. Cunugaa goormuu saalix noqona? Markaa tarbiyada diinta bartid uu saalix noqona. Haddii kalo maadan barinba, waa ima barin, aad ima barin. Marka caruurta waxaan barno, aan gelino waqti, aan gelino website-yada, kan ha la qoro midka almuhim caruurta tarbiya islaamiya bar, kan iska qor ama mid kale iska qor, kana baroobeeyo, arag, waa arki doonta total different arkaysa insha Allah tacaala. Intaas waa dardaarankii waalidka raba inaan u sheego.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Axmed Yemeni oo barnaamijkaasi gaaban halkan inoogula socodsiinaya. Intaan dib dambe u kulmi doono, aniga iyo sheekha waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Masha Allah.